Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan. Halkan waa stuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hargal wanaagsan ayaanu idin leenahay, duhur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Saacaddu markay tahay 2da duhurnimo, waxaa alaaba aad naga daawataan baraheena bulshada, barta TikToka, YouTube-ka iyo page-ka Hargalkeena Duhurnimo, oo alaaba aan kaga hadalno waxyaabaha aadka loo hadalhaya waqti xaadirkan laguna hargalay. Duhur wanaagsan daawadayaal. Qodobada maanta hargalkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taageertay go-aanka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee aqoonsiga dowlad rasmi oo ka dhalata Falastiin. Villa Soomaaliyana daawadayaal waxaa la sheegay inay ka fikirayso isku bedel wasiirka dekedaha ee Soomaaliya, Wasiir Jaamac, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Warbaahinta caalamkana daawadayaal waxa ay ka dayrinaysaa qaab hogaamineedka hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta tababar lagu kobcinayo aqoonta iyo xirfadaha ardayda Soomaaliyeed ka furtay magaalada Muqdisho. Mucaaradkana waxa ay ka digeen in kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya ay kaabiga kusoo hayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhankaas iyo caalamkana daawadayaal, qodobada maanta hargalkeena aadka loo hadalhayo ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah soo raritaanka Falastiiniyiinta dowladaha la hadalhayo oo ay kamid tahay dowladda Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hargalkeena duhurnimo daawadayaal. Duhur wanaagsan, hargal wanaagsan, kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26da Julaay sanada 2025. Meel kastoo aad joogtaan hargal wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadeenna oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u taageertay go-aanka madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ee aqoonsi u raadinta dowlad rasmi oo ka dhalata Falastiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u muujisay taageerada ay u hayso go-aanka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ku aadan in Faransiisku si rasmi ah u aqoonsanayo dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiin ah. Tallaabadan oo si weyn loogu soo dhoweeyey caalamka Islaamka iyo dunida taageerta xuquuqda Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale waxaa lagu arkay Soomaaliya inay kusoo biirtay dalalka sida cad u muujinaya mowqifkooda siyaasadeed ee arrinta Falastiin. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay soo dhoweyneyso tallaabada Faransiiska, waxayna u aragtaa mid geesinimo leh oo qeyb ka ah dadaalada caalamiga ee lagu raadinayo xal waara ee khilaafka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'il. Dowladda Soomaaliya waxay tilmaantay inay ku garab taagan tahay shacabka Falastiiniyiinta ah xaqay u leeyihiin dowlad madax bannaan oo ay caasimad u tahay Qudus. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in aqoonsiga Faransiiska uu dhiirigelinayo dadaalada diblomaasiyadeeda kuwa bini'aadinimo ee lagu xalinayo colaadaha sii daba dheeraaday ee Bariga Dhexe. Faransiiska iyo aqoonsiga Falastiiniyiinta. Bayaanka madaxweynaha Macron waxa uu yimid iyadoo xiisad ay ka taagan tahay Gaza, halkaasoo kumanaan Falastiiniyiin ay ku dhinteen dagaaladii u dambeeyey ee Israa'iil iyo Xamaas. Macron ayaa sheegay in Faransiiska uu garab taagan yahay xalka labada dowladood, islamarkaana la joogo xilligii la aqoonsan lahaa Falastiin si loo xaqiijiyo nabad iyo colaad. Go-aanka Faransiiska ayaa si weyn u saameyn kara wadamada Midowda Yurub, iyadoo la saadaalinaya in dalal kale oo reer Yurub ah ay ku qaadan doonaan go-aan la mid ah, taasoo culayska siyaasadeed saaraysa Israa'iil iyo xulafadeeda. Dowladda Soomaaliya oo muddo dheer ka mid ahayd dalalka taageera xuquuqda Falastiiniyiinta ayaa tallaabadan ugu dambeysay ay ku taageertay bayaanka madaxweyne Macron waxay u muuqataa inay tahay tilmaan siyaasadeed oo muujinaysa mowqifka cad xilli xasaasiya oo arrinta Falastiiniyiinta ay maraysa heer adag. Soomaaliya waxay sidoo kale ku baaqday in beesha caalamku ay si dhaba uga shaqayso in la joojiyo tacadiyada Israa'il lana helo xal nabadeed oo waara, iyadoona la xalinayo sharciyada caalamiga ah iyo xuquuqda shacabka Falastiiniyiinta. Warbaahinta caalamka ayaa daawadayaal waxay aada u hadal haysaa hab hogaamineedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona habkaasi aada uga dayrinaysa. Waxaa warkaasi inoo eegaya Nuux Qaradaawi.
Wargeyska caanka ee The Economist ayaa waxa uu baahiyey warbixin ballaaran oo si qoto dheer u falanqeynayso xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya, taasi oo si gaara u tilmaantay in dadaaladii dhismaha dowladnimo ee dalkaasi ay haatan ku dhow yihiin kuwo si buuxda u burburaya. Warbixintan oo ciwaan looga dhigay "Dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo burburay", waxa ay si aan gabasho lahayn u weerartay maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku eedeeyey in maamulkaasi uu si xun ugu fashilmay ballanqaadyadii uu sameeyey, gaar ahaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo horumarada hay-adaha dowladda iyo abuurista kalsooni dhex marta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. The Economist waxa ay si gaara u dul istaagtay niyad jabka haysta beesha caalamka, gaar ahaan wadamada reer galbeedka ee muddada dheer taageerayay dowladnimada Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixinta, dowladahaasi waxay hoos u dhigeen kalsoonidii ay ku qabeen xukuumadda Muqdisho, taasi oo sababtay in miisaaniyadda, taageerada iyo maalgelintiiba ay hakadgeliyeen. Sidoo kaleeto warbixintu waxa ay muujisay siday ururka Al-Shabaab ugu suura gashay inay dib u qabsadaan deegaano badan oo laga xoreeyey, taasi oo dhabarjab ku noqotay ololihii dagaalka dhammaystirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay 2022-dii. Waxaa intaa dheer in ciidamada deegaanka ee loo yaqaana Macawisley ay door muhiima ka ciyaareen howlgallada ay hadda dareemayaan in la dayacay amaba la siyaasadeeyey howlgalladoodii muhiimka ahaa. Mid ka mid ah qodobada ugu culus ee maqaalka lagu xusay ayaa ah in warbaahintu ay si toosa uga shakisay suuragalnimada in doorasho qaran ay ka dhacdo Soomaaliya sanadka 2026-da. Waxaa la tilmaamay in xitaa gudaha caasimadda Muqdisho aysan jirin amni ku filan oo doorasho lagu qabto, taasi oo hoos u dhigayso rajadii laga qabay in dalka uu u gudbo marxalad dimuqraadiya oo dhaba. Warbixinta The Economist waxa ay sheegtay in dadaaladii muddada dheer socday ee lagu dhisayay dowladda Soomaaliya ay haatan u muuqdaan kuwo aan shaqaynaynin. Jariiradan ayaa maqaalkan waxa ay si qoto dheer ugu qaadaa dhigtay xaaladda amni ee Soomaaliya ka jirto iyo xiriirka haatan ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka dowlad goboleedyada. Waxa ay si gaara u xustay in askarta Soomaaliya ee gaar ahaan kuwa Danab ay haatan mushaar la'aan ba'an wajahayaan. Sidoo kaleeto waxa ay xustay burburka nidaamka federaalka ah in uu halis ku jiro. Sidoo kaleeto khatar ka imaanaysa ururka Al-Shabaab iyo Daacish ayay tilmaantay. Waxay eedeymo waaweyn u jeedishay oo ay dusha kaga saartay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirto dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gadaal sida weyn uga taagan yahay, taasi oo la filayo dalka inay ka dhacdo sanada soo socoto ee 2026-da.
Mucaaradka ku midaysan madasha samata bixinta ah ee hogaaminaya madaxweyne hore Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay in kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya ay kaabiga ku soo hayaan caasimadda looga taliya dalka ee Muqdisho. Waxaa qodobkaasi inoo eegaya waryaheenna Diirsha Cali.
Hoggaanka mucaaradka Soomaaliya ayaa hadda u muuqda kuwo ku kala aragtiyo duwanaaday tillaabadii ay dowladda Soomaaliya ka qaaday gobolka Gedo. Waxaa soo ifbaxaya khilaaf u dhexeeya hogaamiyaasha mucaaradka kadib war-saxaafadeedkii ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu hoggaan u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iyadoo aysan ilaa iyo hadda guud ahaanba madasha samata bixinta aanay ka hadlin tallaabadii ay dowladdu ka qaaday gobolka Gedo, waxaa haddana war-saxaafadeed soo saaray xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: Xisbigu waxa uu ka xun yahay islamarkaana cambaareynayaa weerarada isdaba joogga ah ee xukuumadda Soomaaliya ay ka hayso maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wax la aqbali kara ma ahan in xukuumaddu ay duulaan ku qaaddo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka oo ciidamo diyaarado ay ku daabisho, iyadoo cadowgii ummadda Soomaaliyeed uu u muuqdo magaalada Muqdisho. Waa wax lala yaabo in dhaqaalihii, hubkii iyo ciidankii Soomaaliyeed loo adeegsanayo dana gaar ah, iyadoo laga weecinayo meeshii loogu talagalay. Dalkeenna iyo dadkeennu uma baahna dagaal sokeeye iyo barakicin bulsho, waana mas'uuliyad darro in dowladda Soomaaliya wax laga weydiiyo ay tahay. Xisbiga waxa uu ugu baaqayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya wadahadal nabadeed inay wax ku raadiso, waana inay ogaataa inaan xalku ku imaan karin qori iyo gacan ka hadal. Cid kasta oo xukuumadda ka aragtiyo duwanaataa waxaa lagu keeni karaa hadal iyadoo aanay wax xabada dhicin.
Villa Soomaaliyana, daawadayaal, waxaa la sheegay inay ka fikirayso inay isku beddesho wasiirka dekedaha ee Soomaaliya, Wasiir Jaamac Nuur, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Sidaa la socotiin, dalku wuxuu ku jiraa jihaad lagula jiro khawaarijta. Waxaa howlgallo aada u ballaaran ka socdaa guud ahaan dalka.
Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka, xoogga dalka, xoogga dalka, adinkana guuleysta.
Xogo cusub oo laga helayo ila siyaasadeed ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa muujinaya in Villa Soomaaliya ay ka fikirayso qorshe isbeddel ah oo lagu sameeyo hogaanka ciidanka, kaasoo taliyaha ciidanka qalabka sida loogu magacaabayo siyaasi xiriir dhowle leh dowladda Turkiga, taasoo siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha ay ku tilmaameen mid mugdi gelin karta xiriirka aan sidaasi usii adkeyn ee kala dhexeeya Maraykanka. Ilwareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, uu yahay qofka ugu cadcad ee laga fikirayo in loo magacaabo taliyaha xiga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Magacaabistan ayaa la filayaa inay noqonayso isbeddel weyn oo lama filaan ah, maadaama ay ku soo aadayso bilo yar kadib markii wasiir Jaamac laga qaaday xilkii wasiirka gaashaandhigga, go'aankaasoo si weyn loo arkayay inuu jawaab u ahaa cadaadis ka yimid Maraykanka. Haddii la magacaabo wasiir Jaamac, wuxuu xilka kala wareegi doonaa sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo ah taliyaha uu Maraykanka tababaray, kaasoona hogaaminayay ciidanka taniyo sanadkii 2019-kii, islamarkaana si weyn loogu qadariyo inuu yahay shaqsi xasilooni ka dhex abuuray ciidanka. Taageerayaasha Jaamac ayaa ku doodaya in xilkan uu u qalmo, iyaga oo daliishanaya khibradda shaqo ee cajiibka ee uu leeyahay Nuur, kaasoo ay u arkaan sabab ku filan oo ugu soo laaban karo hogaanka sare ee hay'adaha amniga. Wuxuu horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda iyo agaasime ku-xigeenka hay'adda awoodda badan ee sirdoonka ee nabad sugidda qaranka NISA. Sidoo kale wuxuu xilal diblomaasiyad oo kala duwan kasoo qabtay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Dhanka kale, dadka dhaliila iyo falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa ka digaya in magacaabista shakhsi si weyn ugu xiran hal saaxiib oo shisheeye ay waxyeelo u geysan karto danaha qaran ee Soomaaliya, ayna sii hurin karto khilaafyada siyaasadeed ee markii horeba jiray. Saldhigga xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Turkiga ayaa ah heshiis taariikhi ah oo 10 sano oo dhan difaaca, kaasoo ay Soomaaliya iyo Turkiga kala seexdeen bishii Febraayo ee sanadkii tegay ee 2024. Heshiiskan Turkiga waxaa lagu wareejiyey mas'uuliyadda tababarka iyo qalabaynta ciidamada badda Soomaaliya si loo sugo amniga xeebaha dalka oo aada u ballaaran, kuwaasoo la aaminsan yahay inuu ku jiro khayraad badan oo shidaal iyo gaas ah. Heshiiskaasi ayaa si deg dega shaki iyo walaac uga abuuray Washington. Sarkaal sare oo Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Middle East Eye, isagoona codsaday inaan magaciisa la shaacinin, ayaa markaasi sheegay in saraakiil Maraykan ah ay ku cadaadiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saaro wasiir Jaamac. Sida uu sarkaalku sheegay, walaaca Maraykanka ayaa salka ku hayay arrimo ay ka mid yihiin iskaashi yari laga dareemay dhanka Jaamac oo la shaqaynta ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Turkiga waxay sii adkaysanaysaa booskeeda ah saaxiibka istaraatiijiga ee ugu dhow Soomaaliya, ka sokow taageerada ballaaran ee bini'aadanimo. Ankara waxay saldhigeeda milatariga ugu weynay dibadda ku leedahay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku tababarto qayb weyn oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Kadib isku shaandhayntii golaha wasiirada ee bishii Maarso, taasoo wasiir Jaamac xilka looga qaaday, sarkaal ka tirsan dowladda Turkiga ayaa iska fogeeyey wararka sheegaya inuu xiriirkii xumaaday, isagoo ku nuuxnuuxsaday in xiriirka labada dal uu weli yahay mid xoogan. Ilaa ay hadda ma jiro waxa war oo rasmi oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ama wasaaradaha amniga, balse si kastaba ha ahaatee isbeddelkan suurtagalka ayaa noqon kara mid wax ka bedela isku dheelitirka awoodda gudaha dowladda, iyadoona si gaara u taaban doona xaaladaha amni, siyaasadda gudaha iyo qorshayaasha doorashooyinka soo socda. Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta waxa ay tababar lagu kobcinayaa aqoonta iyo xirfadaha ardayda Soomaaliyeed ka daahfurtay magaalada Muqdisho. Sida qodobkaasi inoogu eegayo Haajar Cabdiqaadir.
Hormuud Salaam Foundation ayaa tababar lagu kobcinayo aqoonta iyo xirfadaha ardayda ugu furtay Jaamacadda Hormuud qeybteeda Banaadir ardayda deeqda waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Tababarkan oo socon doona muddo 6 maalmood ah ayaa waxaa ka faa'iideysanaya 100 arday, waxaana uu socon doonaa muddo 6 maalmood ah. Intuu socdo ayaa ardaydan lagu bari doonaa kobcinta xirfadaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin gargaarka degdega, ganacsiga iyo hal abuurnimada, qorista warbixinada iyo maareynta kulamada, si ardaydu ay u helaan aqoon dheeraad ah oo kaabaysa waxbarashadooda. Ugu horeyn tababarkan waxaa daafuray gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, kaasoo ardada ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan.
Runtii maanta waxaan ku faraxsannahay dhammaanteen in aan halkan iskugu imaanno Tababarkii sanadeedka ahaa oo aan u qaban jirnay ardayda dhigata Hormuud Salaam Foundation oo ay deeqaha ka bixiyaan oo dhigta jaamacadaha kala duwan, iyo iskuulka Alnuur oo runtii isana ka mid ah oo ay maalgeliso Hormuud Salaam Foundation. Ardadan maanta waxaa caadow ah sanadkii inaan mar walba tababar u qabano. Tababarkan runtii waxaan ugu talagalnay ardayda in lagu dhiso maskaxdooda, garaadkooda, inay xirfado kala duwan bartaan. Ujeeddada ugu dambeynta aan ka leenahay waxay tahay in ardadani marka laga soo tago jaamacada ay dhiganayaan, in bilooyinkan aan ku wacyigelino, ku dhiirigelino inay bartaan xirfad. Waxaan rajaynaynaa xirfaddaasi inay anfacdo mustaqbalkooda, ayna fududeyso mustaqbalka sida shaqada lagu heli karo. Waxaan ognahay maanta oo aan ka warqabnaa waxa shaqada lagu helo waxa ugu badan maanta oo caddaatay xirfad, inkastoo muhiim ay tahay qofka inuu leeyahay muxuu ahaa shahaado inuu qabo. Runtii ardada maanta halkan fadhisa waxay tiradu gaaraysaa 100 oo runtii isugu yimid ama ka yimid dufcada kala duwan. Muxuu ahaa wax halkan ka maqan ama ay ku khasbaneen inay yimaadaan waa dufcada koowaad iyo dufcada labaad oo runtii hore ugu baxay jaamacadii uga baxay, laakiin waxaa qasab ku ah inay yimaadaan dufcada saddexaad, afaraad, shanaad iyo lixaad. Marka waxaan rajaynayaa marka inaad ka faa'iidaysataan tababar kala duwan oo maanta la qabanayo oo ay ka qayb geli doonaan culamaa udiin, dad xirfad yaqaano, oo aan rajaynayo dhammaantiin inay idin noqoto bartii runtii aad ku gaari laheedeen horumarka.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Tabakal ayaa dhankiisa goobta ka jeediyey hadallo dhiirigelin ah.
Meel aqoon looga hadlayo in la isugu yimaadaay waa wax qiimo badan oo aada u qiimo badan, weliba aqoon weliba dee xirfadaysan oo la agaasimay oo ujeeddo lehoo meel u socota in la isugu yimaadaay waa wax aada u qiimo badan. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa maamulka hay-adda Salaam Foundation oo isku hawlay wax uqabadka, hagaajinta iyo horumarinta da'yarta Soomaaliyeed oo ah dee mustaqbalkii ummaddan. Marka waan ka mahad celinayaa. Kal hore haddaa oo kalena waxaan furay ardaydii cusbayd ee imtixaanka ku tartamaysay. Intii uu nasiibkoodu saaciidayna way soo baxeen, iyagii oo marka sanad dhammaystay inaan mar labaad tababar isugu nimaadno. Waxaan leeyahay mubaarak calaykum. Waxaan rabaa marka koobaad inaan isla garanno cilmigu qiimaha uu leeyahay ummadaha, cilmigu qiimaha uu leeyahay, aqoontu qiimaha ay u leedahay. Adduunkan Ilaahay maalinkuu abuuray laga soo bilaabo ilaa maalinkan maanta hen joogno, ummad qiimo yeelatay ma jirto ilaa waxay qiimo ku yeelatay oo sharaf ku yeelatay oo ku hormartay aqoon.
Gudoomiyaha naadiga ardayda deeqda waxbarasho Maxamed Cabdulaahi Carte ayaa ka mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadanayso waxbaridda dhalinyarada Soomaaliyeed.
Marka waxaa la rabaa inaad muujisid dareenkaada farxadnimo, heerka maanta taaganta inaad ku farxdid, aad maxaa lahay u duceyso Hormuud Salaam Foundation, maadaama ay tahay garabkii ugu muhiimsanaa maanta annagana garab istaagay. Marka qof kasta waa inuu isku dayaa inuu yacni uu maanta wixii la dhigayay ama waxbarashadii uu yacni focus ka saaraa, uu ku dadaalaa. Yacni maadooyin badan la bixinayaa inaan laga caajisin oo lagu dadaalo, lagu dhiirado, yacni aan lagu mashquulin howlo kale.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Hargalkeena duhurnimo, meel kastoo aad joogtaan, hargal wanaagsan, duhur wanaagsan ayaanu idin leenahay daawadayaal. Dhankaas iyo caalamkana waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah iyadoo la hadalhayay in dibudejin lagu sameeyo Dadka Falastiiniyiinta loona raro dowlado kale ayaa waxaa lagu dhex arkay liisaska dowladaha loo rarayo dadka Falastiiniyiinta ah dowladda aynu dariska nahay ee Etoobiya. Gaza waxay ahayd goob dagaal ku dhowaad 2 sano. In ka badan 2 milyan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa gaajo la ildaran, waxaana gubanaya holaca dagaalka ka baxaya dhulalka Gaza. Inta badan Gaza waxaa burburiyey duulaanka dhulka, badda iyo cirka ee Israa'il. Dadka deegaanka ayaa ku nool burbur iyo teendho, wuxuuna Trump sheegay soo jeedinta lama filaanka ee cusub bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayo kadib markii madaxweynuhu si cad ugu dhawaaqay in dalkiisa Maraykanka uu la wareegay gacan ku haynta Gaza oo dib u dhisi doono deegaan aad u qurux badan iyo goob madadaalo ah si loo soo afjaro dagaalka Gaza. Waxaa la sheegay in inta lagu guda jiro hawshan dadka deegaanka Gaza ee dagaaladu aafeeyeen lagu khasbi doono inay ka baxaan aagaasi oo ay dib u dejin wadano kale u aadaan, iyagoo aan xaq u lahayn inay dib ugu noqdaan. Waxaa jiray diidmo ah intani ay Gaza ka saarayso maamulka Falastiiniyiinta oo ay muwaadiniinteeda u rogi doonto qaxooti. Soo jeedinta Trump ayaa waxaa cambaareeyey xulafada Maraykanka ee Bariga Dhexe oo ay ku jirto Qaramada Midoobey, balse ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ammaanay oo taageeray qorshahaasi. Toddobaad ka hor, mareegta Maraykanka ee AUKUS ayaa sheegtay in Israa'il ay wadahadallo la leedahay laba wadan oo ay ku jirto Etoobiya, kuwaasoo ku saabsan suurtagalnimada in la dejiyo Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, David Barnea oo ah madaxa hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad ayaa wadahadal uu la yeeshay Washington ergeyga Bariga Dhexe ee Trump Steve Witkoff uu ku sheegay inay kala hadlayaan saddex wadan si loo dejiyey Falastiiniyiinta, wuxuuna ka codsaday taageerada Maraykanka. Laba iloo arrintaasi la socday ayaa AUKUS u sheegay in madaxda Mossad uu sheegay in Israa'il ay si gaara oo la xiriirta Etoobiya, Indonesia iyo Libiya, islamarkaana ay dalalku diyaar u yihiin inay aqbalaan Falastiiniyiinta ka baxa Gaza. Inta uu socday kulan dhex maray saraakiil sarsare oo Maraykana iyo Israa'iil, Barnea ayaa sheegay in Maraykanka uu ka codsaday inuu dhiirogeliyo dalkiisa oo gacan ka geysto sida Israa'iil looga dhaadhicin lahaa arrintani. Hase yeeshee, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saddexdan dal oo lagu sheegay warbixintan. Isku dayada warbaahinta ay samaysay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaanay wax jawaaba ka bixinin. Warkaas kadib, senatarka Maraykanka ee Jares Holland ayaa ka hor yimid codsiga Israa'il ee taageerada Maraykanka ee ah in Falastiiniyiinta lagu daadgureeyay Gaza oo dibudejin loogu sameeyo waddan kale. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa hargalkeena duhurnimo oo alaaba saacaddu markay tahay 2da duhurnimo ama 8da duhurnimoba, hadba se aad u taqaano, aad naga daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee RTN. Haddaan dib idiin xasuusiyo daawadayaal, qodobada maanta hargalkeena aad ku daawateenna waxaa ka mid ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo taageertay go-aanka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee dib u dejin loo sameeyo dowlad rasmi ah oo ka dhalata Falastiin. Villa Soomaaliya oo la sheegay inay ka fikirayso isku beddel ay ku samayso wasiirka dekedaha Soomaaliya Wasiir Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbaahinta caalamkana daawadayaal waxay aad u hadal haysaa kana dayrinaysaa hab hogaamineedka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya oo ku midaysan madasha samata bixinta oo uu hogaaminayo madaxweyne hore Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in ay ka digayaan xaalad ka dhalata in kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya ay kaabiga usoo hayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxaa daawadayaal maanta magaalada Muqdisho ay ka dahfurtay tababar iyo sidoo kale kobcin aqoonta ardayda Soomaaliyeed ah. Dhankaas iyo caalamkana daawadayaal, qodobada aad ku daawateen aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah dib u dejin loo sameynayo dadka Gaza oo Maraykanka uu dalbaday bishii Febraayo. Waxaa la sheegay in dowladaha la dejin doono dadkaasi hadday hirgasho ay soo gashay dowladda aynu dariska nahay ee Etoobiya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa hargalkeena duhurnimo oo alaab aan kusoo qaadano waxyaabaha ka dhacay dalka iyo dibadda waqti xaadirkan duhurka ah ee aadka loo hadalhayo. Maanta waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.